Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha ilowin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. The Real War, mid ka mid ah kulmada ugu halista badan ee kubadda cagta, Chelsea vs kooxda Manchester City. Allah, taageerayaasha Chelsea nasiib xumaa oo ayaan dareenaa. Jeremy Doku ayaa sugaya ragga. Liter biyo ah ma ag yaraas leedahay ninka sakin sakin muu cabooyo madaalaya miya asaga? Hadduu ku maro iyo 50, hadduu ku maro iyo 52 waa soo socda, iyo 53 waa soo socda, iyo 54 waa soo socdaa. Allah, ninka sugaya Jeremy Doku jiif uma yeelo markaan, xitaa ma qadeyn doono. Xitaa hadduu qadeeyo, qadada meesha ka marta ma kasi doono. Markaa waxaa sugaya Doku oo dhaarsan iyo kooxda Manchester City oo league u muuqdo. Midda kale, caawa waa markii la baran lahaa kooxda ay leeyihiin Manchester City inay liigaan rabaan iyo inay hees iyo waxa marka ay ka tahay marka ogaa lahayn waay. Garcia, dilaaga kooxda Barcelona, ninkii xalay xabadka u garaacday kooxda Barcelona, ninkii xalay kooxda Espanyol inta qabta kala jibiyey, jawaan madow ku rid iibiyey. Allah, xalay ninkaa waa laga yaabay. Iska dhaaf annaga, xitaa ciyaartooyda kooxda Barcelona ayaa ka hadlaya ninka ay leeyihiin Garcia, Olmo, Jules Kounde, sidoo kale markaan Hansi Flick iyo dad kaloo fara badan ayaa ka hadlaya. Waayo markaa maxay leeyihiin, khaasatan qaabka ay ugu hadlayaan waxaa moodaa qaab quus ah, yacni qaab waali ah ayay runta markaan ugu hadlayaan. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Real, ninkii ahaa Amiron oo war cad runtii noo soo bandhigay, yacni wuu noo gar dhigtay, wuuna ku saxaya. Markaa muxuu waaye markaa runtii uu leeyahay? Haddii markaa muuqaalka aad like saar, like saar, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno saadaasheen, xataa markaa muuqaalkeena kama marna anaga. Alla, maanta shalay laba ciyaar waaweyn lay jirta, Barcelona oo 5 saac ciyaaraysa iyo 2 saac iyo bar oo ciyaaraysa, ama 8-dii bar fiidnimo oo ciyaaraysay The Gunners Arsenal. Laakiin maanta Manchester aa dheelayso, Liverpool aa dheelayso, Chelsea City aa dheelayaan, Real Madrid aa 12-ka dheelayso. Alla, Real maxaa u gebaysay 5 saac? Haddii aan daawado aniga 9 saac bar Manchester aan soo daawadaa, ma 12-kii Liverpool aan daawadaa? 2 saac bar waaba la gartay, waa kulan gees baxsan, waa Chelsea City aan daawanayay. Real ay anisha ma idin daawana. Marka waa yahay ninkii ahaa Vini Jr oo primekiisa soo ceshan rabo oo almitina aan iska daawo lahay, laakiin yeelkeede anaa ismaareen doono. Waxaa la yidhi nin tuur leh si u seexday marka asagaa yaqaan. Waayahay marka saaxiibayaal, muuqaalkeena aan bilaawno. Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Kooxdii ahayd markaan Galatasaray waxay amaah ku rabtaa markaa ninkan marka ay leeyihiin Manuel Ugarte. Xitaa markaa waxay rabaan mushaarkiisa dhan markaa inay bixiyaan, laakiin markaa ma jirto saaxiibayaal markaan heshiis rasmi ah markaa u dhexeeyo Galatasaray iyo markaa kooxda Manchester. Taa waxay u badan markaan warkaan war saxaafadeed markaa saaxiibayaal inuu iska yahay. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin saaxiibayaal, nin maalmahan dambe biyahayga inaan soo raadsado waa saxan maya abaar markaa daal dhuunta system yaraa qaldamaya. Okay, ninkii ah markaa Ruben Amorim wuu noo kala dhiganaya saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa ninka ay leeyihiin Mbeumo iyo Amad iyo Bruno Fernandes waa kuwa fursadaha ugu badan noo abuuro. Koox kasta hadday kuwa ka maqnaan lahaayeen way dareemi lahaa markaa runtii dhibaatadaas markaa kooxda haysto. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray markii laga hadlayo daafaca kooxda, wuxuu dhahay sida caadiga ah United badanaa waxay dhalaan gool fara badan leh, laakiin sida caadiga ah daafacooda markaa wuu xun yahay, yani qaab xun waxu difaacdaan. Laakiin eedda markaa ma ahan daafacyada keliya ee waa yani difaaca kooxeed oo markaa wada jira, yani isma caabinaya runta markaa runta uu leeyahay. Yani sida caadiga hadda kubadda cagta waxay u gudubtay in xiddig kasta oo kubadda soo raacdo. Mahrez hadalkiisa markaas ay dhishay wuxuu dhahay PSG Champions League maysan qaadin ilaa kooda weerarka ilaa kooda daafaca ay kubadda raacanayeen. U fiirsa PSG dhammaantooda kubadda goolayaha kooxda kale markuu kubadda soo wato ama uu soo bilaabayo saasaa loo fiirinayo. Cusmaan Dembele markan soo dhahay iyo Zeri Dumart. Footballka waa inaad soo raacataa haddaad garab tahay. Hadda fiiri Sadio Mane, Klopp muxuu ku jeclaa, wuu soo raacanay, halka Salah uusan soo raacanin. Nin badanaa marka macallimiintu waxay aad u jecel yihiin zamankan jiro ama yani kubadda cagta casriga ah, macallimiintu waxay jecel yihiin xidiga marka inay kubadda soo raacdaan meeshooda marka runta ka ciyaaraan. Midda kale, ceebta Allah astur, haddaa maqasho ceeb ma asturan. Marshaalo jir wuxuu yidhi ceebta Allah asturu yidhi, haddii asturmi waayo banaanka Allah keeno yidhi. Marka tan waa sheega aniga. Ma og tahay ninka ay leeyihiin Gabrielka u ciyaara kooxda Chelsea 20 gool oo EPL wata tan iyo 2019-kii, waa daafac ugu goolasha badan waay. Neto yar ku ciyaara kooxda Chelsea waayihiis Premier League 20 gool ay faantaha kaa daadiyay waaye, adoo garaba weeraryahana 20 gool EPL hayso, daafac mararka qaar soo bax dhalinaya gool 20 gool ha lahaado, ay faataan kaa daadiy waa ninkaa wax xun ayaa markaa runtii ku dhacay. Sidoo kale ninkii ahaa Alex Mac Allister, runta aniga ku jeclahay, marka ugu dambeysa taageerayaasha kooxda Liverpool runta u sheegay waa mataqaanaa nin marka xaqada laga hadlo hadalka inaan ku hadlo way dhibaysa aniga oo ma qurux badan inaan taageerayaasha saan ula hadlo, laakiin.
Wuxuu dhahay Arsenal formkooda u fiican ku jiraan, sidoo kale Cityna way u dhowdaa. Markaa runtii annaga fursadda aan liiga ugu guuleysan karno aad u aragta runtii natiijo xun oo annaga aan helano iyo joogtiin la'aan oo annaga markaan hayso runtii yiri, taasoo markaa noo sababayso inaan aan ku guuleysanin horyaalka marka, laakiin waan dadaali doonaa ayuu runtii markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray ciyaartooy fara badan leh ayaa yimid kooxda, kuwo kale markaa way baxeen. Kooxda marka sidii hore maahan ama sidii sanadka hore ma ahan, taasaa markaa sababayso inay kooxda markaa aysan isku jaangoysnayn. Marka Alex runtii waxaa moodaa in runtii markaa runtii uu ka hadlayo. Sidoo kale haddaan soo gaarna dhankii markaan Garcia, kulanka Chelsea City haga degdegin, dib ayaan u dhiganayaa kan Manchester, kan Liverpool, kulli hal maraan dul mari doonaa. Laakiin ninka ay leeyihin Garcia aan ka hadalno. Garcia wuxuu muday in laga hadlo ma ninkii xalay? War haddaad dhankan u keento waa qabanaya, dhankan haddaad u keento waa qabanaya, suulku soo waa qabanaya, caadi ugu mow inaa marti isku day wuu qabanaya. Yani see loo raaca ninkan? Intee qaabkee ninkan loo raaca marka waay see loola macaamila? Waa maya. Dani Olmo ayaa markaa hadla runtii, wuxuu le mataqaanaa Joan Garcia asaga aad ayuu runtii markaa u yaab badan yahay, inkastoo uu ka yimid dhanka Espanyol, haddana cadaadiskii la filaya kamuusan baqin. Mustaqbalka ninkan kooxda Barcelona wax weyn ayuu qaban doona ayuu runtuu leeyahay. Olmo saa ninka u fiiri, waana sax waaye. War mar kasta waxaan ku dhahaa ahamiyadda uu goolaya leeyahay wax wanaagsan waaye. Obi Mikel, Jamie Carragher oo jira waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen Chelsea intuu goolaha u joogaan ma qaadi karaan tartamada waaweynka sida Champions League iyo Premier League. Maxay ku dhaheen? War goolahayaha mararka qaar waa inuu xabadku garaacdaa waay, habeenkay kugu adagta inuu ku badbaadiyaa waay. Tusaale kale Liverpool baaqasita Germany, Liverpool maxaa ku dhahay habeenka? Liverpool habeenka waa la naaray, cadaabka caan lagu siiyey, diif aa laga keenay. Alisson Becker xabadka u garaacday, hal on target ahayn Elliot ayaa ugu shubi doona, saasaa PSG lagu badin doonaa. Lugta labaadna Donnarumma ayaa indhaha shitay, sida ayay PSG kusoo bixi doontaa rigoorada. Markastuu goolhayaga fiican yahay waa markasta adiga fiican taha waay, waa markastuu goolhayaga xun yahay xitaa dad fiican taha markasta xun taha waay. Intaa markasta ila fahan waayahay. Marka Dani Olmo soo saa muu dhihin. Sidoo kale waxaa markaa hadlaya Hansi Flick, waxaa mataqaanaa daacad markii aan ka hadlo Barcelona umaysan qalmin guushii xalay, Joan Garcia keligii ayaa sabab u ahaa. Isaga waa mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican adduunka. Hansi Flick xalay ciyaarta marka dhamaatay hab isku duubay, waayo wiilkiisa ayaa xalay markaa furtay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan macalinka Spain, macalinka Espanyol ula jeeday ayaa markaa hadlaya. Wuxuu markaa runtii ula mataqaanaa natiijada ciyaarta markaa cadaalad ma ahayn, laakiin runtii tani waa kubadda cagta ayuu runtii markaa u leeyahay. Ani maxaa halka markaas soo galay? Waxaan ku dhahay cadaalad darada ugu weyn kubadda cagta ka dhacday. Macalinka anigaas ma sogin, ma sogin, waayo Espanyol waxay u qabeen inay guuleystaan, laakiin markaa xabadka waxaa tunta ninka marka ay leeyihiin Joan Garcia. Sidoo kale markaan kooxda Barcelona halkaa marka u baxnay, sidoo kale ninkii ah markaan Declan Rice hadlaya wuxuu dhahay mataqaanaa annaga waxaan ku jirnaa boos fiican, annaga waxaan nahay form, laakiin kulan kasta waa noo dagaal anigu u yiri, waana isku daynaa ama maskaxdeen aan gelinaa ama mentality aan ka dhignaa every game marka inaan guuleysano, waayo weliba kulmo adag ayaa soo socda. Sidoo kale hadalkan u dhahaa Declan Rice mid lamid waxaa dhaha markaan Noni Madueke wuxuu sheegay markaan garoonka xalay ku ciyaaray inuu markaan mid adag, laakiin in ciyaaro badan tan ka adag ay soo mari doonaan, laakiin waa in horta markaa la macaamilaan ee guushan halka ka soo qaataan. Markaa sidaa ninkaa marka ay leeyihiin Noni markaa Madueke, xidiga markaan kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kale Xabi Alonso ay markaa runtii hadla wuxuu la mataqaanaa aad ayaan ugu faraxsanahay qaybta labaad ee markaa ciyaareedka. Sidoo kale rabitaankeen ugu weyn waxaa waaye inaan si fiican u ciyaarno oo aan ku guuleysano wixii markaa aan karayno. Markaa sidaa leh Xabi Alonso. Waayo markaa halkaa iga soo bixi taaga below waxay keentaa dhankan iyo markaan kooxda The Blues Chelsea New Premier League sababta u yahay mataqaanaa horyaalka ugu fiican adduunka, sababtaan oo kale waa noo fiiri. Hadda waxaa laga yaabaa La Liga oo kale isagoo iska xiiso badan caadiyan, haddana Real Madrid iyo Atletico kulan fiican waay, Barcelona vs Real kulan fiican waay, Barcelona vs Atletico kulan fiican waay, kulmadaas bisa u xiiso badan leh. Laakiin meeshan waa sababta uu yahay horyaalka ugu adag waay. EPL ka igu soo orod ma aha. Maxaa dhacay mataqaanaa? Chelsea vs Liverpool waa kulan adag saan leedahay, Arsenal Manchester City kulan adag, Liverpool Manchester City kulan adag, Chelsea Manchester, every game oo Big Six ciyaaraya naar naar waay. Iska dhaaf Big Six, iska dhigay Newcastle iyo City, Newcastle Liverpool, Newcastle United, Newcastle Arsenal waa naar naar kala waay. Tottenham iyo Newcastle naar naarka, yani every game markaa fiirisid naar naar waay. Waana sababta marka uu yahay horyaalka marka ugu xiisaha badan adduunka. Ilaahay waa kuroon waana kaaroon yahay. Waxaa ciyaari doono 4ta June, no, 4ta January oo ay maanta ku beegan tahay, Man City iyo sidoo kale markaa The Blues Chelsea ayaa ciyaari doono. Chelsea ninka u jooga mataqaanaa waa mid ay leeyihiin Colom waay, waa macalinku xogeena waay. Ciise Maraska waa dhuntay. Allah ninka hamuun ya jacaylahow qofaan lala qaybsanin Intaad ikhtiyaar ka qaado kirli biyo oo karkaraay cabni ku dhax awal waa City xilliga cablaala ciyaartid. City oo horyaalka, City oo kulanka ugu dambeeya dhibic soo lumisay, City oo afar dhibic liiga lagu hayo, City oo warka ay yeelin, City oo doogkooda iyo jirkigooda iyo halowkooda waxay wataan, City oo kulanka ugu dambeeya ka xanaaqsan, adoo macalinka kaa maqan yahay, kaysaada kaa maqan yahay, waa ku qabanayaan, saana lagu gudinayaa bateri iyo alla Chelsea, alla Chelsea, Ilaahay alla kulanka kulan waaye. Laakiin mid ogaadahay soo laa, haddii aad tahay Manchester City ah, haddii kulankan aad badin weysaan, waxba igama gelin. Chelsea koox weyn markay leedahay khatar, waxba ma gelin waxaas. Aniga City wararka ma sii. Waa inaad guulaysataan, aad guulaysataan, aad guulaysataan waay. Cudurdaar dambe ma jiro, waayo liiga meel lagu kala haraa markaa ma joogo. Liiga 20 games already la ciyaaray, waa 38 game waaye, 18 kulan qura ayaa markaa hartay. Bilaa caleyk, Arsenal nuucan dhibic laga meelay afartan siruu kaan lahayn ka fikiro xaalkooda. Adiga waa inay faanta aniga ciil badanaa. Aniga waxaan ka fikiraya afartan dhibcood sidii lagu soo jari lahaan ka fikiraya. Meesha Arsenal rag soo tasto waay, war baag abay leeyihiin, war ciyaartooydooda waa isku tashteen, war kan fadhiya kan dheela isku mid waaye. Iga ilaali dhibic dambe inaad lumisaan. Waa inaad guuleysataan, waad guuleysataan, waad guuleysataan kulankan. Waayo mar saaxiib yaalow, The Blues Chelsea badanaa markay la ciyaaraan kooxaha ee waaweynka ah nin waxba kama cunaan, haddii tahay PSG, tahay Barcelona, haddii tahay Chelsea, yani haddii tahay kabada Manchester City, United, kulli waxba kama cunaan. Laakiin mid aan ku xasuusiyey waa qalda halkan, okay, dhowr kulan ugu dambeeya aan fiiriyo, badanaa waa inaan dambeynay waa la tumayan kooxda Chelsea. Chelsea maxay islaahiin? City Chelsea markay ciyaarayeen waa kaas. Ani maxaan ku aniga caadiyan, war xitaa hadda tan shanta kun ugu dambeysay iska dhaaf, war 10 kun ugu dambeysay, markaad 15-ta kun ugu dambeysay waxaa markaa fiiris, Chelsea markasta dulmana ahayd. Chelsea Liverpool ha isku taagto, bareja ha la gasho, United ha isku taagto, haye kuwan kale ha isku taagaan. Laakiin markay City imaado, Chelsea wana baanka gashaa waay. Anoo hadda xogta arkay, maxaan ku dhahay? No way. Hadda fiiri, shanta kun ugu dambeysay afar kamid oo la garaacay, hal bareja la galay, hal mar baysan guuleysan kooxda. Marka The Blues Chelsea tan waxay ku cadeynaysaa marka awoodda leedahay kooxda Manchester City. Bal meeshaan fiiri, 3 gool iyo gool ayaa loogu badiyey, 2 gool iyo eber ayaa loogu badiyey, 4 gool loogu. Waxaan macquul ma ahan, xogta ma iga khaldan. Heesaan Chelsea marka saama koox weyn ku tihiin. Ani laakiin olda dhowr oga hora kugu sheeg maha walaa caadiyan, yacni 15-ta kun ugu dambeysay markaa fiirisid, Chelsea markaas dulmanay ahayd no. Xataa waa la yaabana aniga ku celina ikaadi, macquul ma ahani. Shantii kulan ugu dambeysay way ciyaareen Chelsea iyo kooxda Manchester City, 3 gool iyo gool Chelsea lagu badiyey, 2 gool iyo eber Chelsea lagu badiyey, 4 gool 2 gool Chelsea lagu badiyey, gool iyo eber Chelsea lagu badiyey, kulan bareeja lagal. Taas la micno ah dhowrkii kulan ugu dambeysay, koo, laba, saddex, afar kulan oo xiriira in la dilay kooxda Blues Chelsea. Tan waxaan filaya marka mucaaradkan ku qanceen Chelsea hal mid waay: ama ragnimaad muujinaysaan, raggan ficil oo saan idiin bahdilad iska celin doontaan, ama galba kaaraad sii ahanaysaan oo shan kulan oo xiriira ayaa markaa runtii la dili doonaa. Inkastoo saaxiibayaal kulan kamid ah uu yahay markaa kulan baashaan iska ah, kan afartii labada faranelo iska ah, taas marka lama saddex kulan xiriir in la dila markaa The Blues Chelsea. Bal kulankan waay marka maxaan ku saadaalinaa ahaanteeda? Iyo kulankan waxaan ku saadaalinaa, saaxiibayaal, kulankan waxaan ku saadaalinayaa inay Manchester City guuleysanayso. Taana markaa waa qof kasta ayaa runtii u saadaalinaya kulankan caawa Chelsea macallin la'aantana lagu faa'iideysanaya. Chelsea caawa la baaranayo. Chelsea caawa mucjiso bay samayn karaysaa, macalinkan garka xun leh inuu nagu soo canbaxa laga yaaba, laakiin Chelsea caawa la dilaayo. Saddex afar la geena Chelsea ama shanta la geena, haddaan lix la geeninba. Waxaan sheegay waa sheegeen badanaa iga qor, inkastoo bini aadam xun ahay oo tugxaara ah, waxa soo socdaan qiyaas karin, haddana waa dadaali karaa, waxa muddaa ku dhex jira. Marka baraayta calaa taal marka saaxiibayaalow, Chelsea waa la dili doonaa. Hadalka muhiimadiisa marka intaa waay. Sidoo kale Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Kulanka marka ay leeyihiin Liverpool iyo Fulham, aan fiiriyo. Liverpool Marco Silva ku dhagan Fulham. Fulham marna waa qalad tahay, marna waa iska shacab waay. Okay, Liverpool marka saaxiibayaalow waa in markaa guuleystaan waay. Liverpool already top 4 ay hadda ku jiraan. Okay, haddaan qaldan Liverpool kaalinta afraad ay ku jiraan Liverpool. Aan fiiriyo ikaadi. Okay, waa kaas, Liverpool kaalinta afraad ku jiraan, meel lagu kala haraa marka ma lahan. Hal dhibic aad misaad gadaal aadi kartaa, sababtoo ah fiiri, Sunderland 29 ay leedahay, Sunderland oo ku jirta kaalinta labaad 29 leedahay, adiga oo ku jira kaalinta afraadna 33 markaa leedahay. Maxaa is dheertay? Maxaa is dheeridin? Isku day inaad markaa runtii dhibic lumin. Weliba hadda markaan oo kale aad faa'iidaysan kartaa. Hadda fiiri City oo kale, maxay kaa sareysaa? Xoogaa kaa sareysaa, 41 City leedahay. Fiiri Aston Villa 42 ay leedahay. Usoo dhawow, guuleyso, guuleyso. Adoo waxaa lagu arkaa top of table lagu arkaa ama adoo labaad ku jiro. Laakiin haddaad markaa dhibco lumisaan, galab bakaara ayaa markaa runtii aad noqon doontaan.
Sidoo kale saaxiibayaalow, kulanka Liverpool Fulham ay la ciyaarayaan. Fulham marar qaar way fiican tahay, marar qaar way xun tahay. Kulankan waxaan ku saadaaliyey in markaa Liverpool ay adkaan doonto. Liverpool 1-0 ayay ku adkaan karaysaa. Anuu markaa foomkeeda u fiirinayo inay xanaaqaan waa laga yaabaa ilaa saddex gool inay gaarsiiyaan runta. Markaa runta waa laga yaabaa. Waayahay, marka saaxiibayaalow, haddii markaa aan fiirin dhinaca kooxda Manchester United, Manchester saaxiibayaalow markaa runta waxay ciyaari doonaan iyaga 9:30-ka ayay iyaga ciyaari doonaan hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Okay, 9:15 Leeds ay la ciyaarayaan. Leedsna waa taqaanahay kooxaha ay la soo ciyaareen oo Big Six dhan shaatiga laga shanayo mid walba. Dominic Calvert-Lewin halkaa joogo oo every game runtii gool dhalinaya, inkastoo kulanka Man City ugu gool dareysta markaa inuu markaa runtii u gool dhaliyo. Leeds ay la ciyaarayeen, macalinka mar kale uu baahan inuu guuleysto. Waxaa la dhahay ka warran Leeds waa dhib badan tahay. Wuxuu dhahay Leeds waa koox aad u adag waay, laakiin waxaan isku dayi doonaa in dhibcahan ka soo qaadano kulankaana. Saaxiib, markaan waxaan saaraashii kooxda Manchester United waxay ku badin karaan 2-0 ayay markaa guuleysan karaan, inkastoo Leeds adag tahay. Baraajo qalbiga ka dhex guuxu, haddana 2-0 ayaan siiyey markaa saaraasha kooxda Manchester. Marka kulankan wuxuu soo gali doonaa 9:15. Sidoo kale kan Liverpool wuxuu soo gali doonaa 12:30-ka fiidnimo. Sidoo kale tan Man City Chelsea waxay soo gali doonaan 2:15 ama 8:30-ka fiidnimo. Sidoo kale tan Real Madrid iyo saartay Real way ciyaari doonaan aba Mbappe la'aan iyagoo waxay la ciyaaraan Real Betis caawa oo habeenkii mas'uuliyaddu qaadan lahaa Vini Jr, Arda Güler, Jude Bellingham, Rodrigo oo habeenkii ismuujilahan waa ceeb waay. 3 isbuuc uu maqnaanaya Kylian Mbappe haddii la tago iyagoo garoonka joogaan, wallahi ceeb ay ku tahay Realna. Markaa waa wax ugu xun ay soo gaari doon Real, waa inay jabi doonaan be haddii Mbappe keligii uu kooxda u qabto oo Mbappe maqan yahay, kooxda qabaysaa qalas waa. Marka bal la arki doonaa haddaa la ogaana Vini Jr tayadiis, haddaa la ogaana. 2006 la galay waa ismuujina Real Betis oo balaayo iska celi. Fiiriya, Real Betis meeladeeda kama jirto, kaalinta lixaad ay ku jiraan, 23 dhibcood leeyihiin, adiga 42 leeyihiin. Marka horyaalkan markaad already 7 dhibcood haddii nala sareeya. Okay, haddaad guuleystaan afaraan nala sareyn doona. Marka mar dambe ma idin dhinna kuftaan waa liiga markaan wuu sii dhamaanayaa. Qaybta labaad ee xilciyaareedka ayaa runtii markaan la galay. Bal arki doona kulanka waxaa dhici doona. Kole Vini Jr caawa waxweyn ka sugaya kulanka. Marka Real waxay ku guuleysan karaan 2-0. Saadaasha halkaas siiyey. Vini Jr, Jude Bellingham ayaa goolasha dhalin doona. Sidoo kale Rodrigo marka wuu caawin doonaa. Saadaashiisa marka sameeyo sidaa ayaa marka runta bixiy. Waxaa arki doona waxaa dhici doona kulmadan. Bal adigana saadaasha markaa horta kasoo dhiibo. Saabsida qaali, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bell. Muuqaalka like saar, share dheh, haylo marka barta YouTube subscribe dhahdo. Waayo waxaan saarnahay wadada aan ku gaar lahayn 200,000 oo markaa subscribe. Soo mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bell.